Magaalada Baydhabo waxaa maanta gelinkii dambe ka furmay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, kaasi oo in muddo ah qabanqaabadiisa ay ka socotay magaaladaasi. Shirka waxaa furay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qaybgalaya guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, bulshada rayidka, haweenka iyo dhallinyarada Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale shirka ka qaybgalaya midowda murashaxiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ee diidanaa muddo kororsigii uu samaystay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Sida ay qorsheeyeen guddiga dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, shirka waxa uu socon doonaa muddo 2 toddobaad ah. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furitaanka shirka ka hadlay ayaa sheegay in xilligan dadka reer Koonfur Galbeed aan looga baahnayn qalalaase iyo isqabqabsi. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa ku sheegay in magaalada Baydhabo aan qofna laga xigin. Siyaasiyiinta mucaaradka ayuu sheegay inay xor u yihiin tegitaanka magaalada Baydhabo oo in muddo ah loo diidanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xusay in muhiim ay tahay ilaalinta xorriyadda, loona baahan yahay in wax walba wadahadal lagu dhammeeyo. Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ayuu dhankooda sheegay in aan looga baahnayn kicinta dadka iyo in ay qori wax ku raadiyaan. Midowda murashaxiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa in muddo ah loo diidanaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana maamulka madaxweyne Laftagareen dhowr jeer lagu eedeeyey caburinta siyaasiyiinta iyo shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in howlgallada hadda ka socda qeybo ka mid ah dalka markan laga bilaabi doono deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Shacabka ayuu ugu baaqay inay gacan weyn ka geystaan dagaalka dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab waxa ay Koonfur Galbeed ka joogaan deegaano iyo magaalooyin badan. Koonfur Galbeed ayaa in muddo ah wajahaysay xaalad siyaasadeed oo aad u cakiran, taasi oo u dhexaysay madaxtooyada iyo xubnaha mucaaradka, waxayna xiisaddu ka sii dartay kadib gacan ka hadal ka dhashay muddo kororsigii uu samaystay Laftagareen.
Maryan, Haye, waa bilaabata.
Maxaa rabtaa?
Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.